Wadahadalku waa fure muhiim ah oo lagu dhiso xidhiidho adag, laguna xalliyo dhibaatooyin, laguna gaadho yoolal badan oo nololeed. Sida aad ula hadasho dadka, waxa aad sheegto, iyo sida aad u muujiso dareenkaaga ayaa si weyn u saameeya natiijada wadahadal kasta. Muuqaalkan waxaan ku falanqayn doonaa xeelado cilmi nafsiga ku salaysan oo kaa caawinaya inaad guul ka gaadho wadahadallada. Tayada dhegeysiga oo sarreysa. Dhegeysigu waa xirfad muhiim ah oo lagu kasbado kalsoonida dadka kale. Cilmi baadhisyo badan ayaa muujiyey in dadka u dhegeysta dadka kale si hufan ay helaan xidhiidho wanaagsan. Si aad u noqoto dhegeyste wanaagsan, sidan samee. Diiradda saar waxa uu qofka kale ka hadlayo, adiga oo aan ka dhex galaynin hadalkiisa. U muuji qofka kale inaad fahantay waxa uu sheegay, adiga oo adeegsanaya weedha sida ah waxaad leedahay sidaa iyo sidaas oo commenti ku daraya ama ka faalloonaya waxa uu sheegayo, ama u muuji inaad la socoto waxa uu leeyahay. Ka fogow inaad talo siiso isaga oo aan ku weydiin. Kalsoonida nafta ayaa ah waxa ugu horreeya ee dadka kale ka dareen qaadanayaan marka aad wadahadal la bilowdo. Waxaad samayn kartaa si aad kalsoonidaada u xoojiso. Qofka aad la hadlayso la yeelo eye contact ama fiiri indhihiisa marka uu hadlayo. Ku hadal cod deggan oo la wada maqlayo, hadalkaagana ka dhig mid cad. Ka fogow dhaqdhaqaaqyada muujinaya walaaca, sida inaad farahaaga ku ciyaarto ama aad fiirfiiriso meelo kale. Ka fogow bixinta talooyinka. Dadka badankoodu waxay wadahadalka u galaan si ay u helaan dhegeysi, ma aha si ay u helaan talo. Sidaa darteed, intaanad talo siin qofka kale, weydii haddii uu talo kaa rabo. Haddii uusan codsan, ku ekow inaad si wanaagsan hadalka ula googoosato. Muujinta xiisaha dhabta ah. Dadku waxay dareemaan farxad marka ay ogaadaan in la xiiseynayo. Waxaad xiisahaaga ku muujin kartaa adiga oo weydiinaya su'aalo macno leh, kuwaasoo la xidhiidha mowduuca uu qofku ka hadlayo. Dhoolla caddaynta iyo madax ruxistu ayaa iyaguna qayb door ah ka qaata in qofku jeclaado la hadalkaaga. Ka digtoonow luqadda jidhka. Luqadda jidhka ayaa mararka qaar ka muhiimsan waxaad afka ka leedahay. Waxyaabaha lagu wanaajin karo luqadda jidhka waxaa ka mid ah muujinta deganaan haddii aad fadhido iyo haddii aad taagan tahayba. Iska ilaali dhaqdhaqaaqyada muujinaya niyad-jabka ama xiise la'aanta. Fiiri indhihiisa, haddii ay kugu adag tahayna fiiri indhihiisa halka ka sarreysa ama sujuudda qofka kale. Hortag walbahaarka hadalka. Wadahadalka walbahaarka leh waxa uu keenaa khaladaad iyo isfaham darro. Si aad uga hortagto, waxaad samaysaa sidan. Samee neefsasho qoto dheer si aad u dejiso dareenkaaga. Isku day inaad si dabiici ah ula hadasho qofka kale. Ka fogow inaad isku daydo inaad ku qanciso qof kasta oo wadahadal aad kula jirto waxa aad doonayso. Iska ilaali ereyada degdega ah. Cilmi baadhisuhu waxay muujinayaan in ereyadu ay leeyihiin awood weyn. Waxaad ku farxad gelin kartaa qof ama waxaad ku dhaawici kartaa qof kale. Ka hor intaanad hadal isweydii, ereyaduni ma yihiin kuwo wax dhisaya mise waa kuwo wax duminaya? Miyay xalinayaan dhibaato mise way sii adkeynayaan? Nebiguna sal Allahu alayhi wasallam waa kii yidhi, ku hadal khayr ama iska aamu. Isku day inaad fahamto sababta wadahadalka ama sababta doodda. Wadahadal kasta waxa uu leeyahay ujeeddo. Ka hor intaanad bilaabin wadahadalka, isweydii, maxaan rabaa inaan gaadho? Haddaba wadahadalka wanaagsani waxa uu ku salaysan yahay adeegsiga su'aalo furan sida, maxaad u malaynaysaa arrintan? Si qofka kale u dareemo inuu muhiim yahay. Xushmee aragtida qofka kale, xitaa haddii aad ka aragti duwan tahay. Ka fogow muranka aan faa'iidada lahayn. Ugu dambayntii, wadahadalka guulaysta waa midka lagu dhiso faham, kalsooni iyo ixtiraam. Haddii aad si taxaddar leh ugu dhaqanto siraha cilmi nafsiga ah ee aynu soo sheegnay, Waxaad heli doontaa xidhiidho ka wanaagsan kuwa aad hadda leedahay. Ha iloobin, wadahadalka wanaagsan waa furaha nolol guulaysata. Wassalaamu calaykum.